Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Guud ahaanba barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu ku eegaynaa falanqaynta ruwaayadda Dallaalnimo, oo ah barnaamij ka baxa 7:30 subaxnimo maalin kasta oo Isniin ah idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana aanu kaga hadalnaa sida hubka fudud ee guryaheenna yaallo looga diiwaangelinayo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina loo dhigayo meel baydhsan oo aanay caruurtu arki karin amaba aanay qaadan karin. Haddaba barnaamijkaasi waxaa inoo soo jeediya Khadar Nuux Yoonis, waana kan isagoo barnaamijkaasi inoo daadihinaya.
Riwaayadda Dallaalnimo ay wadajir idinku soo diyaariyeen taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Radio Hargeysa ayaa ah taxano wacyigelineed oo loogu talagalay in dadweynaha reer Somaliland lagaga wacyigeliyo waxyeelada iyo khataraha uu leeyahay hubka fudud noocyadiisa kala duwan. Nuxurka barnaamijka ayaa sidii qoys kasta oo reer Somaliland uga badbaadi lahaa khataraha hubka fudud. Barnaamijka falanqaynta riwaayadda Dallaalnimo ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa in aynu marka hore wada dhegeysanno riwaayadda Dallaalnimo. Waxaa sidoo kale barnaamijka falanqaynta ee saaka marti inoogu ah Mustafe Ismaaciil Cabdi, agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha hana dhegaysanaya oo aad dhegaysta ka mid tahayna, waxaad nagala qayb qaadan kartaa khadka telefoonka ee 52 30 94, adigoo wixii su-aal aad rabto weydiin karaa khabiirka barnaamijka. Sidoo kale wixii dhacdo, sheeko iyo qisooyin ah nala wadaagi karaa. Haddaba aan wada dhegaysanno riwaayadda Dallaalnimo.
Adeerkeen lacagta waar imisaan ka qaadaa beema dalabkii?
Axmed, ii warran adeer, waad shaqaynaysaa.
Waar Daahir, soo dhowow. Saaka xaafadda anaa soo maray oo idhi iigu yeedha, laakiin waad iga habsaantay ilaa xad.
Adeer, waan soo socdayuun, ballan kaloo aan dad kale la lahaana waaban baajiyey.
Waar waxaan is lahaa ninkan imtixaanka ah ee idin wareeriyey ha kula qabto.
Oo ma ciyaalkiibaa? Carruur deggan baabad adigu dhashay.
Waar ciyaalkii ma aha, aniga ciyaalkaygu waa dad deggan oo waalid adeec ah, mid dhibaato lihina haba yaraatee kuma jiro. Waar mid halkaasoo meheradaha iyo basaska dhexdooda qoriguun la meeraysta ayaan lahaa, waa intaasuu wax ka qaataaye ha u caqli celiyo intaanu boolisku qabannin ama aanu dadka waxyeello u geysan.
Cajiib, iminka dadkii maxaa ka siiya? Aniguna mid baan arkay sidaasuun qori ula meeraystaa. Saakana Shamis baa xitaa ii sheegaysoo mid kale igala hadlaysay.
Waar qaar baa jira aad moodaysa inaanay mas-uulba ahayn, way soo bateen baan u malaynayaa.
Oo meekaad sheegaysaa?
Isagu maalin dhowata ayaan lambarkiisa ka qortay, waanan u yeedhayaa. Halow, halow, waar soo ninkii qoriga sitay maaha?
Waar Ducaalaa la yidhahdaa, waa maxay dee qoriga inaad ka sheekaynaysaana muxuu yahay? Dee Ducaalay dheh.
Adeer Ducaale, meeshii maqaaxida iigu kaalay, anaa ku doonayey.
Maqaaxidu taad lahayd ha iga iman miyaanay ahayn? Ma macaamiishii baad weyday? Waa anigii dadka kuu sheegay.
Adeer, macmiil iyo waxaa iska dhaafoo ii kaalay, anigaa dankaa leh.
Bal waan ku soo mari, goormaanse kuu imaadaa?
Miyaad dhowdahay iminka?
Kaama fogi, nin halkanoon markiiba macmiil u noqdo shaah macaan baan joogaa maqaaxidiisii.
Waayahay, mar dhow soo mar oo soo dhaqso.
Malaayiga walle ninkii shaah dambe lagama cabbin. Soo kan soo qaylinaya un maaha. Bal waan la soo eegi. Miyuu markii hore afkiisa iska haysto intuu soo qaylinaya imika?
Daahir adeer, iska soo fadhiiso, waanba la ballamay oo wuu inoo imanayaae.
Waar Axmed, iminka ma nin qori sitaad inoogu yeedhaysaa? Amuur.
Dhib ma laha, dhowr jeero dambaan arkay isaga oo sita oo iska laalaadsanaya.
Ma inaga hobta adeer ninkaas? Yuuna layne.
Haa haa, waa caadi. Waar Daahir, u keen koob shaaha iyo biyo.
Ii dhiib, maalmaha shaahaba maan cabbine, xaraarad baaba kow igaga siisee. Walle waa shaah laf dhantiya, waa badha ka jebiyey kanaad ii keentay. Shaah macaan baa la yidhahdaa Axmedow maqaaxidaada.
Weligaba waa lagu yaqaana shaaha macaan inaan kariyo. Nin baa hoosta iga qasi jiray.
Axmedow, bal ninkii qoriga sitaad sheegaysay soo dhaqso ku dheh, ilaan salaaddii duhur baa dhowe.
Assalaamu calaykum, iyo warran maxaaji?
Waar waa khayro, maanta waad wacan tahay, soo ma wacid? Adigan bahalkii iska dhigay.
Oo meanad igu odhanin ha igala soo gelin maqaaxidayda qoriga.
Ilaa nin wanaagsan oo wax maqlayaad ahayd oo nin oo ismaal lahayn sidan uu wax maqlayaaye. Waar bal soo fadhiisa, halkan waxaa jooga ninkii aan kula sugaaye.
Malaha booliskii aad sheegaysay baaba taaka sii diyaarisay dee.
Oo ma sidaasaad booliska uga boqotaa?
Maya, ee wanjalkaan ka baqaa.
Waar bal kaale, waa kan ninkii aan kuu sheegaya Daahire odayga ahaaye iminku yimide.
Allah allah, oo ninkaad ii sheegaysay ma Daahir ba?
Allah, oo ninku waa Ducaale, waa isla ninkii aan kuu sheegayuun, isku mid uun baynu show isu sheegayn.
Ma gebigaba? Cajab, oo ninkan waaba ninkii caanka ka ahaa magaalada eh.
Jaar baanu nahay, xitaa Shamis baa igala hadlaysay arrinkiisa.
Bal dadkan eega, malaha shaqo kaleba waad weydin. Waar ortoo camal yeesha, ragga waaweyn baa tiini.
Adeer, qof kastaba waa u dan inuu hubka iyo qoriga iska xafido, waayo qoyskiinna iyo dadkiinnaba waa u badbaada sidaasi.
Mar haddaynu dad waaweyn nahay, cid kasta oo aynu jaar nahay ama magaaladaba dee inala deggan oo aynu u aragno inay dhib ku sii socoto, in aynu waaninno oo aynu wax u sheegnaa waa waajibina saaran dee, Axmedow.
Bal waaye, maanta maxaad haysaan?
Horta Ducaalow, adigii qoriga de siday ee sidan jirayuun ee aan xitaa anugu kugu soo maray adigoo gurigaaga la hor taagan. Axmedna waxa uu ii sheegay inaad maqaxida la timaaddo. Ta kale waxaa la sheegay inaad xitaa basaska la raacdood meel kastaba la marto. Shamisna gabadhaada ayay ka wada sheekaysteen oo waxay ii sheegtay inay gabadhaadu sheegtay inaad guriga dhexdiisa xitaa ku tuurtood ku furfurtood baalka dee aad si farsamo xun u sidan jirtay.
Soco, way jirtaa kolley, dadkan waa lay daba dhigay. Haye haye, wad wad.
Hadda waxaan rabaa inaad waxaas oo dhan, Ducaalow, aad iska dayso oo aad qorigu waa dabe qoyskaaga iyo ehelkaaga aad ka badbaadiso oo aad iska dhigto oo aad xafiddo ood meel dhigato.
Adeer, qof kastaba waa u muhiim inuu hubka iska xafido oo uu meel iskaga xafido habaysan.
Waayahe, maxaan yeelaa markaa?
Hubka fududi wuxuu sababi karaa shil. Shilkaasna waxaa khatar ugu jira qof kasta oo ka mid ah ehelkaaga ama qoyskaaga.
Waayahe, maxaan yeelaa adigana?
Waa hal qaab oo aynu hubka fudud ku ilaalin karno, kaas oo ah inaad kala saarto rasaasta iyo qoriga ama rasaasta iyo baaskoolada iyo wixii la midka ah, oo aad weliba dhigto meel ammaan ah.
In la kala saaro qoriga iyo rasaastu waa arrin muhiime. Haye haye, sii wad.
Sidoo kalena waa inaad hubisaa, Ducaalow, inay qoriga xabadi dhuunta ugu jirto.
Adeer, sidan waa baardab. Way fiican tahay inaad qoriga dhuuntiisa ka hubsato inay xabadi ku jirto iyo inaanay xabadi ku jirin.
Kadibna uu saaro meel aan haweenka iyo carruurtu gaadhi karin.
Hadda Ducaalow, arrimahaa si fiican ma u fahantay?
Adeer, arrimaha waan yeeli doonaa, waanan ku dhaqmi doonaa, ee idinkuna ii soo duceeye.
Orod waa hagaage. Waar balukeen koob shaaha, waaban ilaawey hawshan darteedi.
Waaba eedaankii duhumaray, maxaad shaaha u keeni?
Iska daa, iska daa, waabanu sii baxaynaayo, qadadii baaba dhow.
Waayo waayo, qofka albaabka garaacaya?
Waa aniga walaal Farduus, ee iga fur.
Nabalukaadi, ha naga furin albaabkee. Allah, kani dhib badanaa, waxa uu soo wado yaa waaba laga sheekayn doonaa malaha kan.
Waan soo socdaaye isug walaal. War noo bannee inanka albaabkaanu ka furne.
Ii waran walaal Farduus, Samiir ma joogaa?
Wuu joogaa walaale, soo dhaaf.
Samiir, ma fiican tahay?
Saaxiib, waa la wanaagsan yahay.
Waxaan idinku imid si aan arrinkii ugu tashanno, wakhti badanna ma haynee.
Cajab, oo yaa wakhtiga kuu qabtay kugu yareeyey dee?
Waaryaa, inuu qorigii aabbahay gurigiinna yaallo soo ma ogid? Inta aan la tabin qoriga aynu hawshiisaa ganlo oo aan ciyaalka kaga soo cabsiino. Waxaaniyo caawa ama habeen dambe aan iska dhaqaajina dee.
Waryaah, anigu caawi iyo habeen dambe toona midna haleel ma lihi.
Casharo iyo imtixaanan ku jira akhrisanaya, sidaa u ogow.
Waar kani naf ma lahae, inoo wad hawsha, anaa ku raacaye.
Naa inan baa tahay ee xishood, bal waxay ku hadlaysaday. Ma waxaad leedahay kureeyo yarar baan u dagaal tegaya? Waxaan ku udhi waxaa haddaan kugu maqlo mar dambe, wallaahi inta dhacda laga sheekayn doono ee gurigaaga fadhi.
Oo inta aad walaasha u hanjabayso, maad inamadaa yaryar ee hadhiya habeen daba galay maad u hanjabtid?
Orodoo nagala tag diradiraalanimada.
Waar orod iska tag, walaalna nooma tiide. Deeqow, kii yaraa ini soo raaci jiray maad garanaysaa?
Haa walaal, kii yaraaye fariidka ahaye Maxamed Yare.
Haa, kaas yar inoogu yeedh, isagaa ku raacaye. Iyo kuradii yarare xaafadda dee kollay way wada dhaamaan kurada xaafadda. Walaalkayo wadnaha bugle, maxaan sameeyaa? Kaasaa ila dhashaye.
Wallee inantan iyo inankan yare waxay soo wadaan eedhadee waa la ogaanba doonaa. Anugu waxaa idinkulabana jiro, hadda laga bilaabana waxaa waan kaba baxayba.
Waarna dhaaf, waxaad taraysaa yaraa marka hore maxaad nagula joogtay?
Fardus walaal, hawshaa ma iska daynaaba? Kollay kan aabba ayuu nagu diraya innagoo meelba gaadhinay.
Allah, oo adna maxaa kaa siya? Way hoogayey, kii ila dhashay baa waxli ruqo. Ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Ma ninkii aniga ila dhashay baaba sidaa u baqanaye, ma ku kale ay garab istaagayaan? Maxaan sameeya haddaba? Kuray baan meelaan ka maran lahaayon, cid igala hadashana melihi, cidna ilamay dhalan. Oyo, anigu maxaan sameeyaa haddaba? Cidlaan ku dhintay. Ma kuray baan meelaan ka maran lahay maantana, cid iga reebtana ma haysto.
Aamo walaal, aamo, aamo walaal, anigaa jooge, aniga ayaa hawshaa geliyo meel kaa saaray kuwaas.
Ariyaa, war ma kuu sheegaa? Ha oyday inantan yari, kibir baa wada intee iyadoo wax geysatay ama loo geystay ay xagga dambe ka ooyi lahayd. Eedhadee ha oyday iminka daa. Waxaan ku idhi midda kale, ma waxa yidhaaha qori baan cid kaga cabsiinayaa baad aragtay? Qorigu ma cabsi buu galaa? Yaa kibir baa hayee. Waxaan ku idhi ha oyday daa iminka.
Naga tag fulayo.
War aamus, hadalkaaga adigu meel buu ka xidhan yahay. Ninka inantoodii inama yaryar hadhiya habeen meelay ka gashan la ayaa maantana saa u hadlaya. Waar naga tag.
Walaal, goormaad inamada yaryar inoogu yeedhi doontaa?
Beri geliga dambe ayaanu yeedhayaaye, ee aadna qorigii sii diyaari hawshiisii.
Haye, soo dhaqso, waa diyaare.
Iigu halee walaal.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahamteen fariimaha muhiimka iyo xogta ay xambaarsanayd ee qaybtan ee riwaayadda Dallaalimo. Xusnaad inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka adigoo soo garaacaya telefoon nambarkiisu yahay 52 30 94. Barnaamijka waxaa subaxan saakaa martay inoogu ahaa Mustafe Ismaaciil Cabdi Diini oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha. Mustafe, kusoo dhow Radio Hargeysa. Marka koowaad, bal maxay tahay faa'iidada ku jirta diiwaangelinta hubka fudud?
Waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muhiimadda ku jirta diiwaangelinta hubka fudud waxa weeye, hubka fudud waa hanti. Hantiduna sida aad xaq ugu leedahay inaad diiwaangeliso dhammaan hantidaada kale ama loo diiwaangeliyo ayay muhiim u tahay. Hubkuna wuu ka khatarsan yahayba in la diiwaangeliyo ama aada sharciyeysato. Tusaale ahaan, hubku khatar badan buu leeyahay. Haddii hubku matalan, tusaale yar haddaan ku siiyo, hubku hadduu kaaba lumo ama lagaa xado, dee wax waliba waxay leeyihin baadi sooc. Maxaad ku baadi doonaysaa? Magaalaad joogtaa ama miyi baad joogtaa. Haddii hubkii lagaa xado ama uu kaa lumo, baadisoocdaad ku baadi doonaysaa waxa weeyaan inaad hubkan uu ahaa hub sharciya oo wasaaradda arrimaha guduhu kuu diiwaangelisay, isla markaana aad u haysato kaadhkii aqoonsiga hubka. Marka aad saldhiggii timaado ama laamihii ammaanka aad la soo xidhiidho, waxa aad sheegaysaa hubkaas goortii kugu dambeysay iyo halkii uu kaaga xaday ama sistamkii uu kaaga lumay ama lagaaga qaaday iyo kaadhkiisii aqoonsiga hubka. Maaha kaadhka aqoonsiga dhalashada, waa kaadhka aqoonsiga hubka. Markaasaa lagu baadi doonayaa, laamaha amnigu kaala howlgelayaan. Laakiinse haddii hubku aanu kuu sharciyeysnayn ama aanu kuu diiwaan gashanayn, cid kastaad la xidhiidho, dee waa hub aad sharci darreba ku haysatay, waa hub aad sharci darro ku haysatay. Marka Hubku khataraha uu leeyahay, hubka fududi khataraha uu leeyahay way ka badan tahay in hantida kale. Marka waa muhiim inaad hubkaaga duwaan geliso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafe Diini. Horey noogu sii socon doonaa, bal dhegeystayaasha barnaamijkan ku xidhan ee khadka telefoonka nagala qayb qaadanayaynu eegi doonaa. Dhegeystaha koowaad ayaynu markan siin doonaa. Halo, salaam calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacayga waa Nadiiro Jaamac, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa maanta inaan ka sheekeeyo qiso yar aan uga sheekeeyo dhegeystayaasha Hargeysa. Habeenada kamid a waxaa dhacday awowgii wuxuu lahaan jiray qori, markasta wuu siin jiray. Habeenkii dambe waxaa dhacay aroos, waxaa aroostay awowgii kale, awowgii walaal yihiin. Arooskii habeenkii rasaas badan ayaa la fidayey. Rasaasii rasaaso kamid a ayaa awowgii ka tagtay, waxayna ku dhaceen gabadhii aroosada ahayd oo ayeydii ahaa iyo masiisadeedii. Labadii halkaas ay ku geeriyoodeen. Qisada nin badan ayaa laga sheekeeyaa, markastana waan maqlaa waalidiintayda, hooyaday, dhammaan abtiyaalada ka maqlaa. Waxaan ka wacyigelin lahaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa amba shacabka Somaliland inaanay qoryaha markasta sidanin goobaha dabaaldega sida aroosyada iyo meelahaas oo kalena aynay ku isticmaalin oo iska dhigaan, waayo khatartiisa ayaa badan markasta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horey noogu sii socon doonaa khadka telefoonka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka aad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Cusmaan, jooga Hargeysa.
Maxamed, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Aad ma dhegeysanaysa, wanaagsan.
Maxaa kaaga baxay, se maxaad khabiirka su-aal u haysaa?
Waxaan meel qaseyr baan ka sheekeynaya insha Allah. Waxaa jirtay horta waxaan ka wacyigelina dadka inaan raggu inay dumarka barin qoryaha. Beri waxa dhacday nin baa gabadhiisii qori baray. Dabadeed wuu baray sida dee loo isticmaalo dhan ayuu dee baray. Dabadeed wuu la guursaday.
Haye.
Gabadhii.
Haye.
Inaa sidii markaa dee qorigii qaatay, kiyo miyiba haydo, kiyo arigiisii iyo gabadhiisii yarayd meel ula ootay oo la yabay oo dhinac u ootay. Unbay qorigii au baray gabadhii qaadatay. Dee dabadu bay ula gashay. Marka waxaan odhan lahaa dadka qoryaha dumarka ha barina, iskana ilaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu Maxamed Cabdi Muuse, ka soo hadlaya banaanta.
Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waa khabar barnaamijka waa dhegeysanaya Mustafiya, adiga waa way salaamaya.
Maxaad su-aal haysaa ama aad tala soo jeedin lahayd?
Walaal, waxaan leeyahay qoriga hubka marka la cashuuro. Suuqa ma la dhex mari karaa mise waa dee waa guriga oo leeyahay qoriga?
Aad baad u mahadsan tahay. Mustafa, qoriga haddii aan cashuuro buu yidhi dhegeystahani, suuqa ma la dhex mari karaa markaa?
May, waa mamnuuc inaad suuqa la dhex marto iyo inaad la tagto goobaha ay dadku iskugu imaadaan, fagaarayaasha, maqaaxiyaha, hudheelada laga cunteeyo, meelahay bulshooyinku ku kulmaan, basaska la raaco. Haddii ay lagama maarmaan noqoto inaad hubkii aada la soo baxdo, waa inaad u qaadataa si mas-uuliyadda ku jirto oo taxadir badan. Hubka marka laftigeeda aad keenaysa, aad soo cashuuranaysana, waa inaad wixii kala saarsaartaa. Marka marnaba fasax kuma aha hubku hadduu kuu cashuuran yahay inaad suuqa la soo dhex marto ama aad dhinaca dadka qaar baaba ku xaragooda oo dee baaskoordaa dhinaca sudha. Marnaba goobaha ay dadku isugu yimaadaan waa ka mamnuuc.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafe. Horeynu ugu sii socon doonaa khadka telefoonka xigaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Shukriya, kasoo hadlaysa degmada Soomaaliya.
Halkeed ka soo hadlaysaa haddaad noogu celiso?
Daba wanaag.
Waa si fiican. Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Si fiican.
Maxaad su-aal u haysaa khabiirka ama tala soo jeedin lahayd? Waan ka xumahay dhegeystahaasi inuu khadka telefoonka ku go'ay, balse waxaan rajeynayaa inuu mar labaad inagu soo noqon doono. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, iska fogey raadiyoga aad dhegeysanayso, kadib magacaagii halkaad ka soo hadlayso.
Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Farxaan Cabdi Bile.
Farxaanow, oo halkee jooga?
Walaa, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer. Walaa, barnaamijka horta aad baan u taageera anigu adiga iyo waxaan kugu ori bahda waxaan kugu ori ka hadlaysaba aad baa idin salaamaya. Farxaan Axmed Cabdi baa la yahaa. Aniyo dad badan baa anigu waaniya, aan ku dhaha aniyo hubka sharciyeysta, haddii laydinka xado ama uu idinka lumo waxa ku garataa u samaysta. Dadkaasna niyo in badan baa niyo inaad aan hadalka dhaga u lahayn oo niyo idinkaada dhegeystay. Anigana waxaan ku leeyahay jaarkaa waaniyaa in badan baa soo noqon niyo cidima maqasho, laakiin waxaan leeyahay war inta qorigaas idinku qarxi lahaa ama aad tuugta idinka qaadi lahayn ama laydinku dil lahaa, de wax baadisooc oo lagu doortay inaad u samaystaan baa wanaagsan. Aad baa idin salaamaya. Magacayga waa Farxaan Cabdi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Farxaan. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkaad ku guda jirtaa.
Ninka magaciisu yahay Muuna Faysal. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Waan salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay. Maxaad su'aal haysaa ama aad tala soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeeday walaa su'aal baan khabiirka u hayaa su'aashaas.
Aad baan uga xumahay dhegeystahaasi inuu khadka telefoonka ka go'o. Hore aynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay. Mustafe, dad badan baa waxay ku xidhan yihiin barnaamijkan iyo falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo. Hubka fudud iyo xafididiisu say noqonaysaa? Sidee loo xafidi karaa hadduu qofkuba haysto? Miyi iyo magaalaba dadkan way joogaan. Marka haddii uu hubkii qofkii haysto, hubkii fududaa, siduu u xafidi kara?
Waad mahadsantahay Khadar Nuux Yunis. Hubka waxaa loo xafidaa marka qofka mas'uulka ah hubka xafidaantiisa waxaa ka mid a kow dee diiwaangelintiisa iyo sharciyeyntiisa. Markaad sharciyeyso, had iyo gooraale gurigaa marka aad timaado waa inaad hubka u samaysataa sanduuq qoriga la saaro. Inta aanad qoriga halkaa ku xafidinna waa inaad had iyo gooraale kala saartaa rasaasta iyo qoriga, midba meel aad dhigtaa si aanay u isticmaalin cid aan lagu talagelin. Xafidaadda hubka waxaa kaloo ugu muhiimsan in had iyo gooraale aanad ku meelaha ay xaafadda ama dhalinyarta ama carruurta ama qaraabadu ay ka dhow yihiin. Dad baa jira iska careless oo qoriga ku furfura carruurta agtooda. Waa inaanad ku furfurin hubka. Tusaale ahaan xafidaadiisu way fara badantao oo xafidaadiisa waxaa ka mid oo kale markii qoriga dee la sharabayo. Dadka qaar markay qoryaha shirabayaan ama ay kala iibsanayaan dee dooxay la tagaan ama meelahaasay la tagaanoo dee way iska ridaan. Taasina waa sharci darro oo wax kasta oo waxaynu ognahay cirka loo rida inuu dhulka ku soo noqdo. Waxaa kalooynu ognahay in xabadda qoriga afkiisa hadday ka baxdo aynaan inagu kantarooli karin. Marka macaa la shirabaya waxaa jirta sanaaduuq dee meelo loogu talagalay, sanaaduuq xadiida oo toolalka ugu adaga uu qoriga lagu dee shirabo. Haddii gooraale rasaas baad meelaha qaar ka maqlaysaa lagu odhanayo qori baa la shirabaya ama baaskoolad baa la shirabaya. Marka hubka xafidaadiisa iniyahaas aynu ku soo koobi karnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha nagala qayb qaadanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Dhegeystaha ku jira ayaynu eegi doonaa. Si fiican baa lagu maqlaa. Codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Maxamed Xaamid Cali oo ka soo hadlay tuulada Neelera.
Maxamedow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Ha, aad iyo aad baan u dhegeysanayay.
Maxaa kaaga baxay? Se khabiirka maxaad su'aal weydiinaysaa?
Waxaa iga baxay barnaamijka aad buu fiican yahay. Waxa weeye tuuladan Anayo waxa ku aasan hubabkii berigii hore dagaaladii faqashka.
Haye.
Waxa weeye ayaan dhaweyd waxaan soo helay rasaastii tuuga.
Haye.
Waxa weeye dad aan cilmi ulahayn oon garanayn ayaa hayay. Dabeeto waxaan ku hubkan waa dilaa, faraha ka qaada, meel beersan dhiga. Hubkii meel beersan baan dhignay, dabeeto waanu ka hagaajinay dadkii. Waxa weeye dhulka aad buu u buuxaa. In laga baadho oo laga sifeeyo ayaa fiican.
Waana hub, waa hubkii waaweynaa ee dilaaga ah. Marka in aada looga baaro ayaa aada iyo aada u fiican.
Waa tahay.
Carruurtaa ku ciyaaraysa, cilmi uma le, dadkanna ma wada garanayo.
Waa tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, barnaamijkaad ku guda jirtaa.
Waxaan ka soo hadlaya gobolka Togdheer, waa Maxamed Suudi Cismaan.
Togdheerka halkee?
Burco.
Waayahay, barnaamijka ma dhegeysanaysa?
Ma dhegeysanaysa si fiican.
Maxaad su-aal khabiirka weydiinaysaa ama tale aad soo jeedin lahayd?
Dadka in badan baa la wacyigeliyey, haddii dhaga wax qaadanaya ay leeyihiin, anigu waxaan odhan lahaa waanada iyo qiimaha mar kasta laydinku wacyigelinaya qaata. Sidaasaan odhan lahaa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Mustafe, haddiiba ay dadku sidaa uu dhegeystaha hore ka soo hadlayaan iyo sheegay ay helaan hub daadsan oo kale, sidee ay isaga hagaajin karaan taa laftigeeda, sayay usoo sheegi karaan ee mas-uuliyaddeeda markaas oo kale?
Okay, waad mahadsantay Khadar. Hadday goraalo hubka waxaa laga helaa ama meelaha miyiga ha ahaato ama magaalooyinka ahaato ama tuulooyinka ha ahaato, meelaha ay dagaalo hore ka dhaceen ayaa waxaa laga helaa burburkii hubka ama rasaasta, ama hubkaasi ha yaryaraado ama ha waaweynaado. Haddaba waxaa muhiima dadka la kulmo hubka noocaas oo kale ah ama hadhaagii hubabkaa hore, dagaaladii hore meelaha ka dhacay, waxaa muhiima in ay si aanay horta taataaban hubka, isla markaana waa inay wargeliyaan hadday ciyaal yihiin iyo hadday qof dad waaweyn, dadka waaweyn loo sheego ama waalidka loo sheego. Dadka waalidkuna, sidii dhegeystii hore inala wadaagay, waxaa muhiima in ay la socodsiiyaan laamaha amniga oo ay u sheegaan hubkaa ama hadhaagii hubkaa hore iyo rasaastii meelaha taallaa, iyagoo ka taxadiraya. Laamaha amniga markay la socodsiiyaan iyo halka saldhig boolis ugu dhow ay u sheegaan ayaa ugu muhiimsan. Laakiinse iyagu waa inaanays odhan gacantiina ku sidii uu sheegayo kale. Wuxuu yidhi waanu ururinay. Waxa kastoo la ururiyaa dee haddaan aqoon u lahayn iyagaaba ku qarxi kara. Laakiinse marka ay dhalinyaradu arkaan, intaanay ku ciyaarin waa inay waalidka u sheegaan, waalidkuna waa inuu laamaha booliska soo ogeysiiyaa. Markaasaa tallaabooyinka xiga la qaadaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horey noogu sii socon doonaa iyo dhegeystaha xiga ee ku jira khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Yusuf Raami Gacan ka soo hadlaya.
Yuusuf, halkee ka soo hadlaysaa?
Ruuta Gacan Libaax.
Gacan Libaax baad ka soo hadlaysaa. Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Haa, aad iyo aad.
Maxaad khabiirka su-aal weydiinaysaa ama tala soo jeedin lahayd?
Waxaan su-aal lahaa miinooyinka dhulka ku waasan hadday dumarka soo fadhaan, maxaa laga yeelaya dumarka?
Haddii ay maxay soo helaan? Dhulka hubka ku aasan. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystahaasi su-aashii imika aan ku weydiinayey uunbuu si kale usoo dhigay oo ah haddii ay dumarka ama carruurta soo helaan hubkan dhulka ku aasan, maxaa laga yeelayaa?
Waxaa muhiima horta meelaha miyiga iyo meelaha ay dagaaladu ka dhaceen, waalidiintu waa inay ubadka iyo dumarkaba ay u sheegaan wixii hub ama ha aasnaada ama miina ahaata ama hub kala ahaatee khatar ah ee ay arkaan inay usoo sheegaan. Saa la ashligeed markay arkaan laamaha amniga ayuu waalidku isaga mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu laamaha amniga, rugta booliisa u dhow ama ciidanka u dhow ama heer tuulaha uu sheego. Booliska goobaha ayaa joogaana laftigoodu waxaa jira meelaha ay la soo xidhaan oo way wacyi gashan yihiin. Saldhigyada booliska iyo ruguhu meelo badanoo u tababaran baa jira oo og khatarta uu hubku leeyahay. Markaa isaga mas-uuliyadda waalid ahaan saarani waxa weeyaan markay dumarka iyo caruurtu u soo sheegaan wixii ay arkeen inuu isaguna laamaha booliiska la soo socodsiiyo, laakiin se aanu isagu is odhan gacantaada ku xalli.
Dhegeystihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa oo khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Khadar Nuux Yunis iyo Khabiir Mustafa waa idin salaamaya, farsamayaqaan Jarmal dhammaantiinba. Khadar, oo aad baad ugu mahadsantay barnaamijka sida qaaligeed u daadihinaysa wacyigelinta aad wado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa shaqa la Hargeysa jooga walaalo Khadarow.
Shaqalow, maxaad su-aal haysaa?
Su-aalaan hayaa walaal. Khabiirka waxaan weydiinaya, Khabiir Mustafe, waa ka yidhi hubka waa la diiwaangelinayaa. Qofka haddii muwaadinkii aanu ID cardkii dhalashada aanu lahayn, hubka ma loo diiwaangelin karaa? Teeda kale, qofku markuu hubkiisa uu gaadhiga ku dhex wato, hadduu isku difaaco, arrintaana ma sharcigu muxuu ka odhanayaa baan weydiinayaa. Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Shaqale. Mustafa,
Horta hore waxaan u sheegnay inuu hubku khatartiisu ka badan tahay wax walba, in la diiwaangeliyaana muhiim tahay. Hubka in la diiwaangeliyaa waxa weeyaan qof aan sidan kaadhka dhalashada dee hantiba loo diiwaangelin maayo, hub iska daayo, dhul baan loo diiwaangelin imika. Marka waxa weeyaan muwaadinka iyo qofka aan muwaadinka ahayn waxa kala saaraa waa dhalashada. Kaadhkii dhalashaduna iminka dee meel walba waa lagu xidhay. Marka waa muhiim in aad kaadhka dhalashada haysataa. Su-aal labaad buu raaciyo, wuxuu yidhi haddii ma isku difaaci kartaa? Dee marka hore abaad horta sharci darre u sidataa. Waxa weeyaan marka hore ayaabad sharci darre u sidataa, ayaa adu haddaanad wax ogeyn maxaad hubka u qaadatay? Haddii haa aad soo sharciyeysanaysaad kusii socoto meeshii lagu sharciyeynayay, laakiinse waxa aan sitaa hub oo haddii ma isku difaaci karaa, dee waxa weeyaan taasi marka hore aad khatartiisa ugu soo talagashay. Laakiinse mar walba waxaan boorinaynaa inta aanad isku difaacin inaad ka horreysiisay inaad hubkaaga sharciyeyso. Haddaad sharciyeysana xataa fasax kuuma aha inaad suuqa ku xaragoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafa Diini. Gabagabadii baynu ku jiraa, adigoo soo koobaya, maxaa tala iyo tusaale usoo jeedin lahayd dhegeystayaasha saaka ina dhegeysanaya?
Waxaan usoo jeedin lahaa, waad mahadsantay Khadar, waxaan usoo jeedin lahaa dadku sida ay ugu warwaraan ina ay u diiwaan geliyaan ama u sharciyeystaan hubka, waxa uga muhiimsan in ay sidaasi lamida ama kana khatar badan in ay sharciyeystaan hubka. Hubka guryaha yaalla, ee bakhaarada yaalla, ee dukaanada yaalla, ee ay dadku sitaan ama ay haystaan, waa inay diiwaan gashadaan oy sharciyeystaan. Haddii kale hubkaasi wuxuu noqonayaa maalinta uu kaa lumo ama lagaa xado hub marka horeba aad ku haysata sharci darro. Wuxuunbaa sharciya wixii aad sharci u haysato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafa Ismaaciil Cabdidiini, agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada barnaamijka aad nagala qayb qaadateen falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo oo isniin kasta 7:30 subaxnimo aad Radio Hargeysa ka dhegeysataan. Waxaan u mahadnaqaynaa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Radio Hargeysa oo iska kaashaday barnaamijkan wacyigelinta waxyeelada hubka fudud.
Waa hagaag, intaasi aynu ku dhaafno falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo oo barnaamijkeenna Xoogogaal aynu ku soo qaadanay. Waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid, Xasan Dayax iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxmed iyo Khadar Nuuxyoonisoo idinku dhaafaynaa. Nabadgelyo.
Sow aniga gabadhe guudkayga waayan, sow aniga gabadhe guudkayga waayan, gorgorkaiya xuurtiya gaalawiya tukaha iya geliyahanku kama kaco. Sawma noqon garoonkii, sawma noqon garoonkii, cashaaqa gantaala gaadhsiiya aadmiga ka guudaan habeenkii. Sawma noqon garoonkii, sawma noqon garoonkii, cashaaqa gantaala gaadhsiiya aadmiga ka guudaan habeenkii.
Sawgaabishareerani goonyahayga maxigo, sawlaaba gadhlaydiyo guguula kamaciyo, anna gees umaan bixin. Waxay oy guuldarraba tahay. Marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, gaarka kugu jiida iyana anay kula garan. Waxay oy guuldarraba tahay. Marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, gaarka kugu jiida iyana anay kula garan. Waxaan gacalkayow ahay jacayl guri dhigiisiyo, waxaan gacalkayow ahay jacayl guri dhigiisiyo, gumburtuu u hoydo intay geeda badan tahay, gacan waabi ku soo furay. Saw goray biciidkiyo, saw goray biciidkiyo, godirka iyo cawshiyo, geeri iyo maroodiyo, garanoobi kuma dhalin. Sawgaabisha areeran goonyahayga maxigo, sawlaaba gadhlaydiyo gugula kamaciyo, anna gees umaan bixin. Waxay oy guuldarraba tahay. Marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, gaarka kugu jeeda iyana anay kula garan. Waxay oy guuldarraba tahay. Marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, marka uu garaa dumar jacaylku gumeeya, gaarka kugu jeeda iyana anay kula garan.